Ducadii sheekha Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay isaga weynu waaxyahe bishaa Ramadaan barakadeedana hayna siiyo. Cibaadadii soonka lahaa ee Qur'aan akhriska lahaa ee ducada lahaa ee tahajudka lahaa ee taraawiix lahaa Ilaahay haynaga aqbalo. Laba qodob. Mid waxa weeye, culimmadu waxay inoo sheegtay oo inoogu celcelisay oo diinteenna wanaagsan inoo sheegtay in dadka islaamkii ay qalbiga ka heshiiyaan. Nolosha islaamku inay ku xidhan tahay inuu islaamku yahay guri la dhisaayo oo dhagaxba dhagax saaran yahay oo haddii midoobo inta kala dumayso. Marka waxaynu waajiba muslim ahaanba guud ahaan inaynu iskaashano. Hadba intii meel wada degan, ama guri oo qoysa, ama bulsho oo meel wada degan, ama magaalo yara, ama tuweyna, ama dal ah, waxa wanaagsan iyaguna inay si islaamnimo ah oo iskaashi leh oo diin iyo dal iyo aakhiraba samaheeduna inay isu kaashadaan, wixii shaydaaniyaa intaa ka dhexeeyana ay iska ilaaliyaan. Maanta dalka Ilaahay wuxuuna siiyey oo Ramadaantanu helay nimco iyo gu roob ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale baaq nabadeed u diray shacabka ku dhaqan gobolka Sool, waxaana uga digay guud ahaanba cid kastoo faraha kula jirta xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana dalka Soomaaliya siba maamul goboleedka Puntland, inay faraha kala baxaan xaaladda gobolka Sool.
Somaliland maanta waa nabad. Magaalada Laascaanood colaad baa ka jirta. Ciid baynu joognaa, ummad islaam baynu nahay, waxaynu Ilaahay ka codsanay inuu colaadda inaga damiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen colaadda ilaa biloway ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay isagaa jabbaara oo qafuurah inuu colaaddaa inaga damiyo oo nabad ay kusoo noqoto. Dadka colaaddaa ka qaybaha wada dhinaca kale ee faraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaadda wadda ka dambaysa. Caqliga saliimka ee talada wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Maanta 2 bilood oo maalmana colaaddaa socotay, Somaliland khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah oo aan laga goytimin oo kugu dhimay oo kaa dhimaya ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay waxaa reer Somaliland ee gobolka reer Soola ee talaqabeeda ee sheekha ee madax dhaqameeda ee nin kale oo siyaasad ama garbood kaleeda iyo kuwa Somaliland ee kaleba, waxaynu u fidinaynaa in arrintaa colaadda la joojiyo oo wada hadal lagu dhammeeyo, khasaaraha intaa la dhaafin. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Dadka aan reer Somaliland colaaddaa shidaya waxaan leeyahay faraha kala baxa. Somaliland nabadeedu way samaysan kartaa, waa dhamayn kartaa, midna suurtagal maaha. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika lamida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanay loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabinayo oo soo saaraya xad qabanayo oo imika cusub. War ma suurtagelayso. Dadka inaan iska dhamayn, khasaaraha inaan badin, suurtagal maaha. Waayo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic la yidhi ee 60kii ku midownay, dowladdii Cabdirashiid ugu horreysay, nin wasiira oon malay magaciisu Cabdilaahi ahaa meel Cabdilaahi u ahaa ayaa laga dhigay wasiirka xoreynta dalalkii maqan. Miisaaniyadda wasiirada kaloo dhantiisaa ka badnay. 64kii baynu galnay, caalamkuna baa inagu horiyey. 67kii baynu galnay, Kuuba iyo Ruush iyo Yaman iyo waxay isku adoogedeen wixiisu ka tegey. Khasaarihii naga gaadhay iyo dhaawacii gaadhay, Soomaaliya Republic baa ku duntay oo ilaa maanta dabkeeda sii qiiqaya. Suurtagal ma aha. Intaasaan isu banaynaya aan ka dhigaya dadka ku fikirayo khasaare uma wadaan dadka khasaaraha gelin. Ragga dadka reer Somaliland ee dadka ku guwaabiya Somaliland baana gumaysto, waana dulmeen, waana la haystaa. Maalintii magaalada Laascaanood fidmada laga bilaabayey, maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura, inta kale reer Sool bay ahaay. Bal xorriyadda ka weyne la helayo hala ii sheego, oo weliba lagu taageerayay oo weliba laga ogolaa saa walaaltinimo iyo maxaa leeda ay taagneed. Maanta Laascaanood halkee maraysa? Dadkii qax maxaa loo soo suuraya? Qaxootiyaa qaxiyey. Maanta Laascaanood ha lagu soo noqdo oo iskeeladeeda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado oo ma diidanin. In ka badan 12 jeer baa weer lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya, mar qura weerar mu gelin. Dad badan baa maxaa loo weerari waayo? Oo yaa weerara? Waa Somaliland. Ma Somaliland baan weerara? Ma Somaliland baa weerar u qura? Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka waddo waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daaya. Gaar ahaan Puntland ma suurtoobisa colaadda wadda. Soomaalidii kala jabtay ee kala burburtay ee Somali Republic waxay ahayd laba dowladood isu tegey, Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen. Taasoo la daweeye mooye Somaliland degi mayso, ogaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad, Somaliland waxay ku baaqaysaa arrintaa in nabad lagu dhameeyo oy Somaliland wada hadasho oo shaydaanka la iska naaro oon culays iyo dhimasho iyo buuqi qax in badan kala keenin. Waananu ku celinaa nabad waxaan ahay oo meesha aan ku xalina garan mayno. Midna ku talagala, ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka gala aabbihi. Xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xuduudna oo adeerkiina uu saxeexay Burco oo labadiiba joogaan. Ummadduna wixii ay ku heshiiso ayuunbay ku dhaqantaa. Wax walba waxa lagu dhameeya heshiis, laakiin nacasnimo khasaare dad iyo maal oo intaa ka sii badan waxaa lee loo baahan nabad hala doono. Dadka shaydaaniyada wada balaaya doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqonnimo jileec baa u arkaa, markaasay dagaal abaabulaa. Taana wax kuma dheefaan oo waa khasaare in nabad diiday. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, dalkeena Ilaahay nabad ha nagu soo celiyo, dadkeena Ilaahay ha mideeyo, inaguna qulubtaan ka heshiiyo horumar iyo waxtar aynu ku talagalo.